Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoodo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu eedeyme usoo jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Badheedh.
Annaga badheedhaha iyagu waa cadyahee, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo madaxda kugu xeeranaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan budhigga u ah.
Sidoo kale qodobo badan buu ka hadlay. Wuxuu kaloo guddoomiyuhu sheegay oo mowqifkiisa caddeeyey inay si rasmiya xisbiga Kaah uga soo horjeedo in magaalada Qudus ama Jerusalem laga furto safaarad ay Somaliland leedahay.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa.
Sidoo kale isaguna waxaa qoraal soo saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi. Isaguna wuxuu ka jawaabay eedeymo xagga xukuumadda ka yimi. Hab qoraal ah ayuu isaguna war-saxaafadeedkaa kusoo saaray. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa, ka hadli doonaa bal waxay ku kala duwan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qoraal uu kusoo saaray bayaankiisa iyo in Maxamuud Xaashi Cabdi warbaahinta uu la hadlay oo toos u hor yimi. Labadaa qodob waynu falanqeyn doonaa inta ayna laakiin u gelin ubuucda iyo dulucda barnaamijkeena. Sidoo kale waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa meher weyn oo maanta magaalada Hargeysa ka dhacay. Meherkan oo aad arkaysaan oo laysku arkay Cabdikariin Axmed Allaale oo ka bahda shaqaalaha ee Dahabshiil iyo Hoodo oo xaaskiisa. Waxaan leenahay Ilaahay isu barakeeyo. Waayahay, meherkaa wuxuu ahaa meher weyn oo laysku arkay. Qof reer Somaliland oo maanta maqnaa way iska yaray. Madaxweynaha marka laga yimaado, dadka mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haldoorka, wasiirada, cid kasta way isugu timi. Sidaan arkaysaan meesha kaftan badan ayaa ka dhacay. Waxaan arkaysaa dadka reer Somaliland inay dad ehela yihiin oo aan meel kala jirin marka madalahaas oo kale la isugu yimaado. Kaftankii madalaha ka dhacay waxaa kamid ahaa suldaanka guud ee beesha Cibraan, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, oo ka socday dhinaca inankii wax doonaya, iyo waxaa ku kaftamay halkaa suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Case. Muuqaal ka aragtaan weerar duurxula iyo kaftan badan baa halkaa la iska yidhi. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen wuxuu sheegay inaanay nin weyn u dooneynin inanta. Hadalkaas ood iska fahmaysaan, duurxul buu ahaa. Arrintaa waxaa ka jawaabay Suldaan Maxamed Case oo sheegay sidii dhaqanku ahaan jiray ninku dhali karaa uu ku dhiqi karo, isagoo u duurxulayay caruuska. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum. Sidaad muuqaalkan ka aragtaan, waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirku wuxuu ka hadlay qadiyadan meesha oolin. Wuxuu ahaa wasiir dadka reer Somaliland oo dhan matelayey. Madashaasi waxay u baahnayd hambalyeyn iyo in la isugu duceeyo meesha lagu unkayey ee lagu yegeleelayey qoyska muslimka ah.
Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya ma inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan. Guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Magacyaanunu geyin baa nala yidhahdaa, waxa la yidhahdaa waa midgu. Midguhu isir ma aha, mana nihin annagu muwaadiniin Somaliland baan ummaddan ka soo jeeda baan magacyo sharaf la baanu leenahay. Muusaanu leenahoo Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Barkhad Batuun, waxay ahayd inuu si national ah oo dadkao dhan buu matelayey inuu u hadla bay ahayd. Sidoo kale kelmadaha aan diiday ee wasiirku halkaa ka sheegay waxaa ka mid ahaa dhaqan ahaan ee wasiirku halkaa ka sheegay waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in inan la guursaday. Dee dhaqanka Soomaalida kuma jirto inan la guursadaa. Dhaqanka muslimka iyo dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira in raggu wax guursadaan, dumarku waxba ma guursadaan. Markaa wasiirku madashaa hadaladii uu ka yidhi ma habboonayn. Qodobkaa waxaan kaga tegaya, kusoo gunaanadayaa, Maalin dhaweydun bay ahayd markii Suldaan Maxamed laga wacay isagana madal beesha Alabi ku bixinaysa inan laga soo doonay dowlad deegaanka Soomaalida.
Miiraystaa. Waxaan leeyahay halkaasi guud ahaan hablaha Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba ama hablaha reer Hargeysaba, Cabdifataax, ilaa inantu ay curato, ilmahaad ku curataa ilaa uu guri yeesho, waa jid dheere. Intaa waad sabraysaa, waad sugaysaa.
Kelmado qiimo badan oo uu ku sharfayo, ku maamuusayo hablaha beesha Isaaq oo dhan ayuu halkaa ka jeediyey. Waa suldaan calanka u sida beelahena dhaqanka Soomaalida. Waayahay, haddaynu u dhaadhacno ubucda iyo duruucda barnaamijka, waxaa maanta hadlay oo hab qoraala bayaan kusoo saaray madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay jawaabtii uu madaxweynuhu bixiyey. Waxaynu akhriyi doonaa waxa uu Muuse Biixi bartaa ka yidhi, dabeetana waxaynu falanqeyn doonaa hadalka Maxamuud Xaashi iyo hadalka Muuse Biixi Cabdi maxaa isku soo beegay inay isku mar jawaabaan. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku bilaamayaa sidan: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga weedho iga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Wuxuu madashaa ka sheegay in aan sheegay inaan laba jeer aan ictiraaf ka soo helay laba dowladood oo kala ah Guinea Conakry iyo Etoobiya. Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad ka soo helay. Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lama odhan karayee, malaha wuu ismoodsiiyey. Odaygu wuxuu sheegay in aanan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa lasoo helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkii aan ka jeediyey waa kan: Ictiraaf waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimi meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd ragciilkii cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrintaa dhinacyo badan ha laga eego, ha loo tala badsado sidaan dhexdeenna khilaaf uga iman. Maantana intii ayaan leeyahay. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gafka yaa galay? Arrinta aad sidaa u maamushay aan dul istaago safarkaagii rasmiga ahaa ee aad sheegtay inaad Israa'iil hore ugu booqatay iyada oo laga ilaalinayay shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodiya u safra, marka dambena sheega in safarka uu galay qarsoodi ahaa. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay muddo ku sugnaayeen dalka Etoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoonida iyo qaybsanaanta? Waa su-aaluu ina weydiiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waayahay, daba haddaynu dhaadhacno falanqaynta dhabta ah ee labadaa hadal, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hadalka madaxweynaha, waxaynu si cadaalada u eegi doonaa maxay yihiin hadalladaasi. Ugu horreyn, madaxtooyada iyo xukuumaddu waxay khalad ku gashay in hadalkii madaxweynayaashii hore gebi ahaantiiba midna aan la sii dayn oo hadalkii Daahir Riyaale Kaahina, midna inta la jarjaray intii la doonayey ee la jeclaa laga soo qaatay. Haddii hadalku uu ku jiray talo waayeel iyo arrintaa in loo tala badsado sidaan dhexdeena khilaaf uga iman, hadalkii waxa laga soo qaatay in yaroo kooban oo ah beertaydaan ka soo ordo, ictiraafkan ku faraxsanaa. Waana hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ceebta uga dhigayay Muuse Biixi Cabdi.